Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka ayaa maanta deeqo kala duwan soo gaadhsiiyey dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobab lixaadle oo maalmihii u dambeeyey ka da'ay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi, xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cawaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gudoomiyaha degmada Madheera, agaasimaha mucaawimooyinka hay-adda NADFOR, agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda kaydka raashinka qaranka, isduwaha hay-addaasi ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda qorsheynta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Sharmaake Cabdi Muuse, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Madheera, isduwaha hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka ee gobolka Saaxil.
Waxaa kaloo halkan aanu ku wareejinaynaa qoysas ay markaa ay saameeyeen roobabkii iyo daadadkii tuulada Dalow. Waxa weeye tani waxay ka turjumaysaa uun koley siyaasadda hay-adda ah marka ay wax dhacaan in dee loo gurmado.
Oo aanu maanta Abdaal halkan 73 qoysoo ka mid ah halkan raashin iyo bustayaal iyo baco ay ugu qaybsan hay'adda. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr.
Boodaale ayaa ugu shisheeya oo 25 qoys aanu u raray. Degmadan Mandheera maayarkeedii nala joogana waxaanu u raray Abdaal meesha la yidhaahdo oo 173 qoysa, Dalow oo 27 qoysa, Lafaruug meesha la yidhahdo oo iyaduna 27 qoysa.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cawaale oo isna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka deeqdan ay soo gaadhsiiyeen dadkii ay waxyeeleeyeen roobabkii lixaad kale ah ee ka da'ay buuraleyda ku hareereysan gobolka Saaxil.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda ka hortagga ama u diyaargarowga aafada iyo kaydka raashinka sida wanaagsan ay u soo ajiibeen qayladhaantii ka timi degmooyinkan iminka iyo tuulooyinkan aynu ku sugannahay, taasoo runtii aad iyo aad wax u taraysa dadkii ay roobabku waxyeeleeyeen. Runtiina baahi badanoo ballaadhan way jirtaa, hase yeeshee dee awooddeenna awgeed kolba intii la tahli karuun baa la soo gaadhsiinayaa. Mana aha wixii u dambeeyey oo wax joogto noqonaya oo kolba wixii la helo la soo gaadhsiinayo.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku ammaanay hay-adda u diyaargarowga iyo kaydka raashinka qaranka sida ay uga soo jawaabeen baaqi ay u direen iyo deeqda la soo gaadhsiiyey dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay roobabkii lixaadka lahaa ee ka da'ay deegaano badan oo ku hareereysan gobolka Saaxil.
Halkan maalintii dhoweytoole waatii ay ka dhaceen roobabka lixaad kale ee dabaalaha watay ee dadkii halkan deganaa dhibaateeyey, qaarna ku dhaceen, qaarna guryihii ka dumeen, qaarna beerihii uu daadku ka qaaday. Dalabkii aynuu samaynay sida ay uga soo jawaabeen ee wanaagsan waan uga mahad celinaynaa. Runtiina waxa weeyaan qofka ama ha yaraato ama ha badnaatee, waxa weeyaan wixii soo gaadhaa wax badan buu u tarayaa.
Deegaanada la soo gaadhsiiyey deeqdani ayaa waxaa ka mid ah Abdaal, Lafaruug, Xabaalo Tumaalo, Dalow iyo Daragodle. Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.